Cumar Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si rasmi ah u furay furdada magaalada Baraawe ee caasimadda maamulkaasi. Wasiirka oo maalmahanba ku sugnaa degmada Baraawe waxaa ku wehelinayay furitaanka dekedda, maamulka degmada iyo kan dekedda, saraakiil isugu jirtay AMISOM iyo Soomaali. Guddoomiyaha magaalada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi ayaa wasiirka safarkiisa shaqo ee uu ku tegay Baraawe ku ammaanay sida xilkasnimada leh ee uu u dardargelinayo howlaha shaqo ee loo igmaday.
Dekadda Baraawe hortee ayaan taagana annaga tan maamul ahaan oo soo dhaweynayna wasiir barnaamijyadii aa waddo adinoo keentay, annagana dhib mala insha Allah oo idinka dhegeysana hadduu Ilaahay wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cumar Axmed Aadan ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, inay ka faa'iideystaan dekedda, isla markaana kaga digay inaanan laga dhoofin karin dekedani wax walba oo dalka xaalufin ku ah sida dhuxusha.
Saa ogtihiin, baryahan waxaan joogay magaalada, waxaan qiimeyn ku haayay qaabkan dekeddan ay u shaqaynayso. Waxaan soo booqday doonti, waxaan fiirsanayay muxuu ahaa ii sheeg sida wax loo dejinayo. Marka ujeeddada shirkan jaraa'id aan u qabtay waxay tahay arrin anna i farax gelinaysa, adinkana idin farax gelinaysa, oo ah in Soomaalida inteeda kale aan u sheego in dekedda Baraawe ganacsi ahaan loo isticmaali karo, sababtoo ah dadka jooga waxay awood u leeyihiin inay dejiyaan, raraan wixii baddaas ka soo dega, especially doomaha yaryarka ah. Weli ma gaarin in muxuu container aan kasoo dejino, laakiin wixii dooma yaryar ah waxaan aragnay in laga deji karo, lagana rari karo. Marka waxaa farxad ii ah oo maanta aan rabno inaan ku dhawaaqno in dekeddan isticmaalkeedu uu furan yahay maanta wixii ka dambeeyo. Marka hadda waa kaasaa dekeddii, waa taasaa, waa wada leenahay. Waxaa naga saaran mas-uul marka in fariintan qof kasta la gaarsiiyo in dekeddan deked Soomaaliyeed ay tahay, Koonfur Galbeedna ay liidgaranayso. Marka waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Koonfur Galbeed inay dekeddan isticmaali karaan, una furan tahay, kuna shaqaysan karaan. Waxaa ka reeban oo dekeddan waxaa ka reeban in lagu isticmaalo in dhuxul laga raro ama laga soo dejiyo ama hub laga soo dejiyo, waa ka reeban tahay. In drug laga soo dejiyo waa ka reeban tahay. Laakiin wixii ganacsi ah, insha Allah wasaaraddana waa usoo diyaar garoobaysaa. Annagana haddana waxaan leenahay wixii ka bilaabo cid allo ciddii danaynaysa hala soo xiriirto wasaaradda dekedaha Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cumar Axmed Aadan ayaa safarkan shaqo uga gon lahaa dib u soo nooleynta dekedaha Koonfur Galbeed iyo xoojinta wacyigelinta wax soo saarka kalluumeysiga. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.